Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa safarkii shaqo ee taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya uu ku tegey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku yaalaan ama ay ku taalo taliska ciidanka ama qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa safarkiisa waxaa ku heliyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta maxkamadaasi. Wuxuu kulamo gaara la yeeshay saraakiishii qaybta 43aad oo ugu horeeyo taliyaha qaybtaasi, Sarreeyo Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow. Haddaba kulamadii halkaasi uu kula yeeshay saraakiishaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Hadaladii halkaa uu ka jeediyena ku-xigeenka xeer ilaaliyaha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Marka koowaad waxaan salaamayaa taliyaha ciidamada dhulka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha qaybta iyo Jenaraal Cabdirashiid. Salaan kadib, magacigu waa Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farxad ayay maanta ii kulmisay oo wejiye badan. Farxadda ugu horaysa oo ay ii kulmisay waxay tahay inaan maanta hor taaganahay urur in badan dhagahaygay ku soo dhaceen, inay yihiin geesiyaal, inay yihiin kuwa isku duuban, inay yihiin kuwa marka cadowga ay maqlaan cadowga uu sii qaatay qadiifadaha iyo dirimaha ay ku fadhiyaan. Waxaa farxad maantii ah haddana in anoo markaa la kulmayo ururkaas haddana aan garab jooga ciidanka qalabka sida madaxdii ugu sarsaraysay ee dalka. Waxaa kaloo aan Baar Dheere farxad kale ay igu kulmisay ahayd inaan arkay saraakiil iyo askar dabliyaal ah oo dhammaan diyaar u ah difaaca qaranka, gorgortana aysan ka gelaynin in dhiiggoodii naftooduba ay u huraan dalkan. Bilowgii halganka aad soo gasheen kana soo bilowdeen Dolow ilaa maanta Baar Dheere aad joogtaan, waxaad u soo socoteen dhiiggiinna aad u shubayseen kuna dhaawacanteen, in badanoo asxaabtiinna ka midna ay u dhinteen. Waxay ahayd in hooyooyinka Soomaaliyeedna xorriyad helaan, maalkiina uu maalka ummadda Soomaaliyeedna uu badbaado, dadka deegaankana ay helaan dowladnimo. Micnaha aad u timideen una dhimanayseen muusan ahayn micno intaas ka duwan. Iyadoo dowladda idinka dheer tahay, dowladdeenna hadda ee kabis ama ay ku socoto ayaa u dulqaadateen baahi iyo duruufyo fara badan oo idinku heraarsan. Baahida idinku heraarsaneed maysan idin diidin haddana inaad shaqada qaranka aad qabataan. Taa iyada ayaa wax nugu noqotay mucjiso kale oo aad ugu duwantihiin ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Sidaas si la mid a marka ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed waa xidig, waa xidigyo cirka ku yaala, xidiguna waxaa arkay qof walba oo kor fiiriya. Sidaas daraaddeed ciidankan qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo sharaftiisii, cisigiisa iyo geesinimadiisa iyo ammaanta uu leeyahay marka laga soo tago ururkan si gooni ah oo ka duwan taariikhda ayuu wuxuu qoray taariikh. Haddii la daabacayo buug lagana sheekaynayo zamankan hadda la joogo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed sida uu yahay, baalka ugu horaysa ama baalka ugu qurxan ayaa lagu qorayaa ciidanka halkan jooga Baardheere degana ururkan. Waxaan rabaa Taariikhdu way isqoraysaa, maalinba maalinta ka dambaysana waagu wuu soo baryayaa. Shalay dad baa nagu jiro feelkan taagnaay, way shahiideen dadkan iyagoo u dagaalamaya dalka. Maanta waxaa nool waa carruurtoodii iyo xaasaskoodii, waalidiintoodii. Maxay noogu baahan yihiin oo aan rabnaa inaan ugu hiilino? Waxa kow la rabaa inaan ugu hiilino shuhadadii naga shahiidda mar walba horta inaan u duceyno. Marka labaad inaan ka warqabno carruurtoodii iyo xaasaskoodii, waalidiintoodii. Hooyada wiilkeeda uu shahiiday iyo isagoo u dagaalamaya dalkan iyo diintaba u dagaalamayo, markay aragtay wiil kale oo qaranka Soomaaliyeed oo aan ku qabiil ahayn kii dhintay inuu u tagay oo u khidmaynayo, hooyadaas waa dareemi kartiin farxadda iyo mooraalka ay lahaan karto. Sidaas si la mid ah waxaa jira unugyo yaryar oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo loo baahanaya in laga dhex qabto. Waxaan rabnaa, waxaan ka imaan haynaa xilligii dadkoo idil hal shaati ay wateen, kan wanaagsan iyo kan xunba ay hal shaati wateen, magaca ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeedna ay wada wadan jireen. Waxaan rabnaa oo taliyaasheena ama guud ahaanba amarka ama sida wax ay u socdaan ay yihiin, kan wanaagsan inaan dhahno waa wanaagsan tahay, geesi baa tahay, bilad la siiyo, dalcaad la siiyo, la abaal siiyo. Kan ciidanka ku dhex jira shaatigii iyo kalarkii ciidankana wata, haddana ciidankii dhibaateynayo, magacii, sumcaddii, heebaddii ciidanka dhaawacayna, waxaan rabnaa kaasan inaan ka qaban. Sidaas daraaddeed ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida loo sameeyey inay ciidanka ay ka howlgasho, kan wanaagsana in la abaal siiyo, kan xunna laga qabto ciidanka. Waxaan rabaa ururka intaasoo ammaan laga sheegay, wasaaradda gaashaandhigga magaciisa uu yaallo, taliyihii ciidamada dhulka hortiisa lagu ammaanayo, taliyihii qaybta afkiisa uu ku ammaanayo, taliyihii guutada uu qirayo guulaha iyo geesinimadiina iyo sharaftiina, haddana waxa jira dhaliilo shacbiga ka imaanayo. Waa maxaa yeelay xafiiska xeer ilaalintu mar walba waxa uu eegaa waxay tahay, wuxuu eegaa ammaantan wuu eegaa, waxa kaloo ka soo horjeeda xumaantan wuu eegaya. Maxaa yeele waxaanu rabnaa ciidanka heebadiisa iyo sharaftiisa inuu sii jiro. Muxuu ku sii jiri karaa? In isla xisaabtan la yimaado. Maysan jirin maxkamad ciidan oo hadda ka hor hortiin inay soo istaagtay sidaanoo kale idinku u hadashay ama deegaankan ka howlgashay. Waxaad dareemaysaa marka culayska ay leedahay maanta in maxkamadda ciidamada halkaan ay timaado, xeer ilaalinta oo xeer ilaaliyihii guud oo hogaaminana maanta hortiina ay taagan yihiin, guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida go'aanka ugu dambeey lahayna uu maanta hortiina uu taagan yahay. Waxaa la yidhi cafallahu camaa salafa, wixii tagay way tageen, wixii dhacay way dhaceen. Maanta ma rabno inaan kursi inta soo dhigno aan dhahno maalintii Doolow ka soo gashay qaladka aad gashaan rabnaa inaan xisaabino. Ma rabno inaan xisaabino dhowr bilood wixii dhacay ka hor, laakiin waxaan rabnaa labada iyo saddexda iyo afarta iyo shanta xun oo ciidanka ku dhex jirta inaan ka qabanaan rabnaa, si kan wanaagsan wanaaggiisu uu u sii jiro. Hal xaboo moos oo yaro xun haddii lagu rido dembiil moos fiican, inta kale ayuu fashinka gaarsiinaya, mooskan wuu wada madoobaanaya. Sidaas si la mid ah ayuu ciidankana sifooyinkaasoo kale uu leeyahay. Waxaan rabaa taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ururka halkan degan, isla xisaabtanka wuxuu ka bilowdaa kor ilaa taliya unug. Taliyaha ururka uu ka horeeya taliyaha guutada, waxaan idinka codsanaynaa haddii aanu nahay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, dembiilaha ka mida ciidanka qalabka sida markuu qaladka galo isla marka in sharciga aad hor keentaan. Haddii tali ururka uu qariyo xaaladda ciidankiisa ku dhex jiro, labada iyo halka amar diidada samaynayo, gurbaanka qabiilka tumayo, oo wax yar ooba siyaasiga oo teleefoonkana saan hays, maxaa la yidhi, maxaa soo baxay Kismaayo, maxaa ka soo baxay Xamar, maxaa ka soo baxay dhahay oo siyaasiga ah, ooba ciidanka bluetooth u haynin oo rabitaan aanan u haynin, shaqana aan soo xaadiraynin, furuntana aanan imaanaynin, hadduu tali ururka qariyo asaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Tali kooxa kadaalika, tali unugana kadaalika, saasoo kale. Taliyaha guutadana waxaa laga rabaa wuxuu tali ururka soo gudbiyo inuu asagana sharciga ku soo simo. Laislama dul joogi doono oo laislama jiifan doono oo hal dirin laguma wada jiifan doono. Kan xun iyo kan wanaagsan hal weelna kuma wada cuntayn doonaan. Ninka xun weelkiisa xabsiga ayuu yaalaa, badarkiisana xabsigu diyaar ku yahay. Kan wanaagsanna wuxuu weelkiisa u yaalaa halkan iyo magaalada iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa dhexdiisa inuu ku noolaado. Sidaas daraaddeed marka waxa aan la hadlayno lahjadaas kula hadlayna waa kuwa akhlaaqda ciidanka Ay liidato magaalada markaan waraysan oo shacbiga waraysanay, waxay inoo sheegeen xabadda joogta inay tahay ridisteeda. Waxyaalaha riboodka aan magaalada ka qorn waxaa ka mid ah ciidankan isagoo furunta jooga inay waraaqad u soo dhacaysa, kadibna uu leeyahay anigoo hebel hebel ah oo saasa oo saasa oo saasa, gurbaankiisa qabiilka inta uu saaranayo. War ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, magaca ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo yaa tahay, waxaana ciidanka qalabka sidii yaa ka tahay kada wa kada wa kada. Intaas wixii ka baxsan qofkii la yimaado asagay gooni u tahay. Warkaas sooma cadda? Wixii waroo kale insha Allahu tacaala madaxda iga dambaysaa dhammaystiri doonta, laakiin uun xafiiska xeer ilaalinta hadda kadib joogta ayuu inta u imaan doonaa.
Sidoo kale taliyaha qaybta 43aad sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxauna uu ka warbixiyey safarka taliyaha ciidanka dhulka iyo weliba saraakiisha la socota iyo muhiimadda ay u leedahay qaybta 43aad. Taliye Bagmadow hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Saraakiisha maanta waan la hadalnay, war fiican bay idinka sheegeen, dhaliilana way jiraan. War fiican bay idinka sheegeen, waa warka idin yaalla taliska qaybta iyo taliska xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka oo ah niman isku tashaday, iyagoo gaadiid la'aana, iyagoo shidaal la'aana, rag badan ay ka maqan tahay xuquuqdii, qoryaha haystaan AK yahay iyo laba saddex miyaa BKM baasuku ku yar yahay. Ragga waxaad tihiin 30 kilomitir, 70 kilomitir cafwan, cadowga u raadsaday ee xataa la waayey gaadiid dhaawaca iyo meydka soo qaada. Waa ka xunnahay, taliyuhuna markuu maqlay uu muraara dilaacay. Ururo badan oo qaybta ka mida bilaa gawaadhi ah, gaadiida oo bilaa hub ah, Dhoobley baa ka mid ah, Buurdhuubo baa ka mid ah. Intaa waa dhawaaqaynay, intaa waa qaylinaynay, laakiin waxaan qabaa taliyayaashii hore aan waxba ka sheegaynin. Taliyaha cusub ee ciidanka dhulka Jenaraal Xamiid Cabdixamiid wax fiican buu ii sheegay, wax fiican buu noo sheegay. Ididiilaan ka arkaa, deeqsinimaan ka arkaa, waxaan ka arkaa han uu hayo ciidankan, gaar ahaan qaybta 43aad. Waa ka sugaynaa. Waxyaalo badan oo aad tabanaysaan baa jira, iyadoo qoraal ah yaa taliyihiinna guutadu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka dhulku wuxuu ballan qaaday inayna noqon markii ugu horreysay idin yimaado, markii u dambaysana ayna noqon. Waxaa suuragal ah bar hoggaamin saldhiga inay noqotaa suuragal ah. Soo jeedintaana waa gudbiyey. Waa meesha aan rabno inaannu ka xorayno. Horta intaanaan xoraynta Bu'aale gaarin, inaannu ka sifayno Gado khawaariijta ku dhumaalaysanaysa, kadibna aan u tallowno Jubbada Dhexe iyo wixii la mid ah. Waa idinka ciidanka tababarka qaadanaya, ciidamada la keenayo, ragga la isku hanlaynaya waa idinka, gaar ahaan ururka 49aad. Ninku markuu dagaal galaad garataa waan ku kalsoonay. Maanta haddii la yidhaahdo Jenaraal Bogmadow ururkan keligaa kaxayso, wallaahi waan kaxaysanayaa. Marka waan idinka arkay, waa la ii sheegay, way idinka muuqatay. Warka taliyahaan u daynayaa, laakiin waxaad ogaataan xuquuqdii idinka maqnayd ee lacag ahayd ee dallacaad ahayd iyo wixii la mid ah marka laga saaro baahiyaha guud. Taliyuhu wii ballan qaaday, taliyaha guutada warbixin baan ka sugayaa. Langeeye qarin maayo. Taliyaha waxaan ku idhi oon mar ahayn laba ahayn, Abril qaybtayda dallacaad baan u rabaa, weliba ururka 49aad dallacaad baan u rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Diriir oo isagu halkaasi kulamo kale la yeeshay saraakiisha qaybta 43aad. Mar uu mid ka mid a kulamadii uu la yeeshay uu ka hadlayay ayaa taliyaha waxa uu sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ilgooniya ku eegayo qaybta 43aad, maadaama ay ku taallo goob muhiim ah oo u dhow xuduudaha, islamarkaasina ay ku xeeran yihiin deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay, taasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu iminka qorsheynaya sida uu uga saari lahaa. Taliya Cabdixamiidna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Saraakiisha halkan ila socota oo jananada leh, waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta hortiinna soo istaago oo aynu si fiican isku xog waraysanno, aan arko waxa aad ku sugan tihiin, iyadoo aan awalba hayey warbixinnadiinna joogtada ah iyo qaabka aad tihiin iyo sida aad maaragtay u nooshiin inta baan ogaa. Haddana farxad waxay ii samaynaysaa inaan soo dul istaago marxaladda aad ku jirtaan. Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badatay, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswadaxan ogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa, ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen, ama riboodada si aan ku helayn aana soo gaarsiiyeen, ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba. Taa marka magaca waxaad kala siman tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhaxaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhaxayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan militariya. Xagee ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey waa military. Shacabka markaa samayse ku odhanmaya waa hebel. Yuu ahaa wixii waxaa sameeyey? Askari militariya buu ahaa. Militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaasi waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaa sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiisha is aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii allah awoodda leh. Waana saa idinku ballan qaaday, hadday tababar tahay, hadday agab ciidan tahay.
Guud ahaan barnaamijkeenii Daljir ee toddobaadkan aan ku soo qaatay safarkii shaqo ee taliyaha ciidanka dhulka sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ku tegey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kaamarada waa Cumar Caydurus oo ah wariyaha ku sugan magaalada Baardheere iyo Cismaan Abkey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Farsamada barnaamijkuna waa injineer Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif Xaaji. Midka mid lamida daawadeen intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal.